Hoosaadka golaha. Waxaa xusid mudan in maanta guddiga xeer-hoosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada uu hor keenay golaha shacabka xeer hoosaadka golaha shacabka. Haddaba golaha waxaa laga doonayaa inuu ka doodo soona dhammaystiro xeer hoosaadka ilaa dhammaadka bishan, maadaama maanta la qeybiyey. Sidoo kale guddiga waxaa laga sugayaa inuu golaha hor keeno sharciyada xanaanada anshax, sharciyada xasaanadda anshaxa, xasaanadda anshaxa iyo dheelitirka si loogu doodo loona ansixiyo. Waxaa lagama maarmaan ah in golaha uu xil iska saaro si uu u dhammaystiro shuruucdaasi u ah tiirarka howlqabadka golaha. Waxaa intaa dheer in guddiga laga sugayo inuu xiriir la sameeyo guddiga aqalka sare ee xeer hoosaadka si ay u soo wada diyaariyaan xeer hoosaadka wadajirka ee labada gole. Guddanka golaha shacabka ama kooramka. Mudanayaasha sharafta leh, waxaa dhammaanteena waajib nagu ah inaan u hoggaansanaano waajibaadka uuna farayo xeer hoosaadka golaha, kaasoo tilmaamaya nidaamka uu guntanku golaha uu ku furmi karo si uu u fuliyo hawshiisa, kuna qeexan qodobka 28aad ee xeer hoosaadka. Haddaba waxaa laga maarmaan ah in dhammaan mudanayaasha ay xil iska saaraan soo xaadiridda iyo dhowrista wakhtiga fadhiyada golaha shacabka iyo midka guddiyadaba. Sidoo kale waxaan faraynaa habdhowriyaasha iyo xafiiska guddoonka si joogto ah ugu soo gudbiya. Waxaan faraynaa habdhowriyaasha in xafiiska guddoonka si joogto ah ugu soo gudbiyaan maxdarka tirada xildhibaanada fasax ku maqan, kuwa fasax la'aanta ah, fasax la'aanta ku maqan iyo kuwa ku maqan shaqo. Xafiisyada guddiyada golaha shacabka. Guddiyada waa halbowlaha jiritaanka golaha shacabka. Golahu wuxuu ku tiirsan yahay howlaha ay ka soo baarandegeen soona diyaariyeen guddiyada. Waxaa nasiib wanaaga in markii ugu horreysay guddi kasta yeeshay xafiis u gaara. Haddaba guddi kasta waxaa laga doonayaa in howlaha loo xilsaaray uu u qabto si daacadnimo, wadaninimo iyo mas'uuliyadi ku dheehan tahay, uuna ilaaliyo fadhiyada guddiyada sida ku xusan xeer hoosaadka. Waajibka dastuuriga ah iyo howlaha horyaalla golaha. Sida aan horay idinku sheegay, golaha waxaa horyaalla howlo badan, howlo fara badan oo ay ka mid tahay ka qaybgalka dib u eegista dastuurka qabyada ah si loogu soo bandhigo baarlamaanka federaalka ugana doodo, kadibna loogu gudbiyo afti dadweyne. Waxaa na laga rabaa inaynu gaadhsiinno waddanka doorashadii ugu horreysay ee dimuqraadi ah sanadka 2021-ka. Dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Haddaba waxaa dhammaanteen ogsoonnahay in haddii socodka dastuurka, geedi socodka dastuurka, waxaan dhammaanteen ogsoonnahay in geedi socodka dastuurka dib u dhac weyn ku yimid dhammaystirkiisa, iyadoo ay ahayd in baarlamaankii sagaalaad soo dhammaystiro sida ku xusan qodobka 136aad faqraddiisa koowaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, balse aysan u suurtagelin dhammaystirka, iyadoo baarlamaanka 10aad loo igmaday in uu dhammaystiro dib u eegista dastuurka. Ayaa golaha waxaa horyaalla howlo aad u baaxad weyn oo ay tahay inuu qabto muddada yar ee u harsan, iyadoo ay golahu ay ka go'an tahay inay dardargeliyaan wax ka qabashada dastuurka. Ayay kulankii guddiga joogtada ee golaha shacabka taariikhdu markay ahayd 30-ka Agoost 2018-ka oo ka dhacay xarunta golaha shacabka kula kulmay guddiga la socodka dib u eegista dastuurka iyo guddiga madax bannaan dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, kana dhageystay warbixin ku saabsan shan cutub ee dastuurka ku-meel gaarka ah oo ay diyaariyeen labada guddi. Waxaan rajaynayaa in guddiga la socodka uu si dhaqso ah u horkeeno labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya shantaa cutub si uu golahu fursad ugu helo ka doodista iyo talo bixintiisa. Geedi socodka dastuurka marna kama marna Caqabado. Waxaa weli dhammaystir u baahan guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka oo ay ka maqan yihiin xubnihii ergooyinka ka imaan lahaa dowlad goboleedyada si ay uga mid noqdaan guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka, sida ku cad qodobka 134aad faqradda labaad xarafka a. Waxaa haddaba lagu wargelinayaa xukuumadda inay si degdega u soo magacaabaan xubnahaasi una hor keenaan Baarlamaanka Federaalka si loo ansixiyo una bilaabaan howlahooda dastuuriga ee laga sugayo. Ummadda Soomaaliyeed waxay naga sugaysaa dastuur dhammaystiran, marna qiil dambe looma helayo dib u dhigid dambe. Haddaba waxaan ku boorinayaa xukuumadda federaalka inay kala shaqayso hay'adaha dastuurka u igmaday arrimaha geedi socodka dastuurka si loo gaaro hadaf wadajir ah